Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay waraaqa digniin ahaa oo ay u direen hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo qaar ka mida warfidyaenada maanta kula hadlayay xafiiskiisa xarunta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka falceliyey islamarkaasina si qoto dheer uga hadlay war qoraala oo ka soo baxay xafiiskiisa 19-kii bisha, islamarkaasina ay hoteelada magaalada Hargeysa ay ku wargelinayaan inaan lagu qaban shirar soo horjeeda qarannimada Somaliland ama carqalad ku ah. Mudane Jaamac ayaa sheegay arrintaasi inay uga dul leeyihiin sidii qarannimada Somaliland loo ilaalin lahaa. Badhasaabka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay hadalla kasoo yeedhay asxaabta mucaaradka, kuwaasi oo ay kaga falcelinayaan warqadaasi qoraalka ee kasoo baxday badhasaabka, oo ay xisbiyadu ku doodayeen in ay arrintani tahay mid lagu carqaladeynayo shirarka ay ku qabsadaan dhankooda xisbi ahaan hoteelada Somaliland.
Qoraalkan kolley shalayto baraha bulshada lagu baahiyey wuxuu ahaa qoraal aan soo saaray 19-kii bisha. Qoraalkaasna ujeedadiisu waxay ahayd in lagu ilaaliyo arrimaha amniga hudheeladaan u qoray. Hudheelada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaad ogtihiin inay jiraan xaflado iyo shirar lagu qabto hudheelada oo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban iyo amniga aanu wanaagsanayn. Maaha hudheelada oo dhan, waa qaar ka mid a. Marka sidaa aawadeed baan ugu qoray hudheelada inay nala soo socodsiiyaan wixii munaasibada ah. Waad ogtihiin dad Muqdisho ka yimaadabaa shirar hudheelada ku qabta oo aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aan aqoonsanayn. Qaar hore aanu ka joojinay baa jira, qaar dhaqan xumo oo runtii anshaxa wanaagsan iyo diinteenna suuban waxyaaba aan ku habboonayn in hudheelada qaar lagu qabtay baa jiro aanu ka joojinay. Marka arrimahaasi waxay ku tacalluqeen arrimaha amniga ayay la xidhiidhaan. Runtii amnigana dee dowladda ka mas-uula, maaha wax cid gaara loola jeeday, maaha wax xisbiye loola jeeday. Xisbiyadu habeen walba shirar bay qabsadaan, maalin walba shirar bay qabsadaan. Waxaan filayaa qolada ka hadasha ee wadanina waxay buubaalbiyo kashiisa ku jira buu ka didaa, wuxuun iyaga calooshooda ku jira ayuunbay xaggan u turjunteen, laakiin wax iyaga khuseeya iyo wax iyaga ku tacalluqa midna may ahayn. Hudheeladana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Amniga inaanu ilaalinona dowladda ka mas-uula, waa waajibaadka oo xilka qaranka aanu haynaa uuna amrayo. Marka maaha wax cid gaara loola jeedo iyo wax cid lagu xumaynayo midna maaha. Waa hawl guud oo lagu sugayo amniga iyo arrimaha anshaxa iyo runtii dhaqan wanaagga dalkeenna. Xalay hudheeladay ku shirayeen, habeen hore way ku shirayeen, habeen saddexaad way ku shirayeen. Miyaad aragteen cid ka joojisay u timi? Miyaad aragta? May dhicin. Marka waxaan filayaa dee arrintaas inay turjumaad khalad iyagu ay qaateen ay tahay. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka amnigooda aanu ilaalinayno ee mas-uulka aanu ka nahay. Ummadda reer Somaliland oo dhanna runtii dee waxa weeyaan mas-uuliyaddu waxay nafaraysaa wixii anshaxeenna iyo dhaqankeenna iyo amnigeenna wax u dhimaya, dee dowladda ka mas-uula inay ilaaliso. Wax cid gaaro loo jeedaana ma jirto, cid lagu xumaynayaana ma jirto. Xisbiyaduna waa xisbiye qaran, laakiin iyagana waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka inay u hoggaansamaan oo ay sharciga dalkeenna ilaaliyaan. Dalkeenna dastuur iyo shuruuc buu leeyahay, kuwaasayna horumarkan iyo nabadgelyadan aynu maanta haysano aynu ku gaadhnay, kuwaasoo loo baahan yahay in ay ilaaliyaan dhinacooda oo aanay dee arrimo fawda ah iyo waxyaabo nabadgelyada iyo runtii anshaxa wanaagsan wax u dhimaya iyaguna inay iska ilaaliyaan.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.